Mas-uuliyiinta guddida abaaraha ee gobolka Awdal waxay dib u dayactir ku sameeyeen xarunta loogu talagalay dadka uu soo rita caabuqa COVID-19 ee magaalada Boorama. Iskuduwaha wasaaradda caafimaadka iyo barasaabka gobolka Awdal ayaa iyagu maanta kala wareegay goobta loo asteeyey dadkaasi, waxaana ay mas-uuliyiinta guddida abaaruhu ay ka warbixiyeen.
Waxaan joognaa isbitaalka qaybta TB-da ee loo diyaariyey in lagula tacaalo xanuunka COVID-19. Hantida waxaa bixiyey 12,100 dollar, waxaa bixiyey guddiga abaaraha oo ku talagalay inay waxay qaban karaan qabtaan. Waxaa la sameeyey markaa dib u habayn, rinjiyeyn, biyogelin, marmarin, maxaa la yidhahdaa, suuliyaasha oo dib loo hagaajiyey iyo qalabka la keenayo oo ilaa shan ventilator samayntooda iyo compressor-ka iyo wax la mida ayaa laga qayb qaatay.
Annagoo ku hadlayna afkii guddida abaaraha baa la odhan jiray barwaaqada, lacag waxaannu haynay ka soo hadhay roobkii qaboobaa ama abaarihii ay dadka muwaadiniinta gobolkan u dhashay ay sadqadu la soo baxeen, oo aannu intaa ankawd yar ku qofilay oo aannu lahayn maalin dhiig joojin ha noqoto, waxay doontaba ahaatee gobolka maalin bay wax tari doontaa. Waxaannu lahayn maalin sidan maanta oo kale oo loo baahan yahay bay insha Allah ku dhici doontaa.
Annagu lacagta malahayna, dad baa la baxay. Annaguna sidii ay ugu talagaleen inaan u bixinaa ayaa xaq lanoogu leeyahay. Marka waxa weeye maanta dee waxaan inaan annagu ka anbabaxno oo dee magaranaysaa iskuduwaha oo awal baan ka wada soconnay hawsha, isaga ka wada soconnay iyo inamada halkani qaabilsanba inay dhammaanba madaxda gobolka iyo la wareegtaan baan magaranaysaa ayay maanta maraysaa.
Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa dhammaan guddida maanta waxay qabteen gacanta noo gelinaya, annagoo ugu ducaynayna Ilaahay xasanaadka inuu ugu daro bahdaa guddidaasi in iyo intii la baxday ee iyaga ku soo hagaajisay, iyaguna ay meeshii looga baahnaa ay maanta soo gaadhsiiyeen.
Guddidan runtii howlo horena waanu ku kulannay. Waa guddi markii loo baahan yahay runtii la helo oo aamin wax loogu yimaado. Mar hadduu qofku yidhahdo waxbaan hayee, bal maanta maxaan qabtaa ama hawaya waxaasaan hayaa, runtii waa arrin waan uga mahadnaqayaa. Isbitaalkaanna waxaan u hayaa raashinkii 50 qoys waanu ku wareejin doonno qolada cisbitaalka isuduwaa iyo mishiinkaana si degdegaanu arrinkeeda u abaabulaynaa, guddina waanu samayn doonnaa.
Axmed Dirye Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.